Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin 27-ka February sanadka 2024-ka. Waxaa maantay aanu sameynay shirweynihii Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, kaasoo aan ugu talagalnay in laisku xog waraysto, kaasoo aan kusoo bandhignay waxqabadkii ururka, caqabadihii ururka uu la kulmay muddada dheereed iyo sidii loo horumarin lahaa waxqabadka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, kaasoo runtii aan kusoo bandhigi doono presentationno iyo waxqabad ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed iyo horumarkiisa sidii loo taabagelin lahaa. Waxaan kaloo kusoo bandhigaynaa waxqabadka sanadka cusub aan ugu talagelayno meeshii la gaari lahaa ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed uu gaari lahaa, kaasoo ah mataqaanaa ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxaa ku midaysan 46 jaamacadood. Waxaa hadda mataqaanaa diyaarsan oo loo soo dhameeyey ijraa'adkoodii 12 jaamacadood oo kusoo biirayo, kaasoo mataqaanaa ay noqon doonaan haddii Alla idmo ilaa iyo 60 jaamacadood ay noqon doonaan. Waxaan u rajeynaynaa jaamacadaha kaleetane aan ugu baaqaynaa inay u furan yihiin albaabada inay kusoo biiraan, si mataqaanaa unity-ga iyo midowga jaamacadaha Soomaaliyeed oo u noqdo mataqaanaa mid waxqabad leh. Waxaan runtii aada ugu baraarujinaynaa Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan barnaamijka horumarka, bacdamaa jaamacaduhu ay ku biireen, dowladdu ay ku biirtay community-ga East Africa, kaasoo runtii ay imaan doonaan jaamacado fara badan oo diyaarsan, dhaqaalo wata. Haddii aanan u diyaarsanayn annaga aan u midaysnayn, ay noqon doonto inay daadka dhaqaadsiiyaan. Marka si arrintaasi aan uga foojignaano ayaa waxaan ku baraarujinaynaa Midowga Jaamacaduhu inay ka shaqeeyaan sidii horumar iyo waxqabad iyo siyaasado mug leh ay mataqaanaa kula wajahaan, badiyaan xiriirada jaamacadaha dibadda, si mataqaanaa ay u noqdaan jaamacado jira oo dalka aada loogala tashado. Arrinta kaleeto aan runtii aada u danaynayna waxay tahay oo runtii aanu aada u soo dhaweynayno barnaamijka cusub ee ay sheegtay wasaaradda oo ah HEMIS, oo ah mataqaanaa Higher Education Management Information System. Aad baa loo soo dhaweynaya, waa arrin loo baahan yahay weeye, si wuxuu ka mid yahay tayeynta waxbarashada. Laakiin waxaan aada uga codsanaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda, ugu horreeya wasiirka, in waqtiga la qabtay uu yahay waqti mataqaana aada u ciriiriya, aysan ku filneen, laakiin jaamacaduhu ay aqbalsan yihiin in barnaamijkaasi la taabageliyo, la hirgeliyo, in waqtiga la siiyo haddiise uu yaraan muddo 6 bilood ah oo laga bilaabo sana dugsiyeedka waxbarashada cusub ee 2024-ka 2025-ka, in jaamacad kasto ka hor ay ku dhammaystirato, soo diiwaangeliso ardaydii, kuwa hadda jooga iyo kuwii ka baxaba intaba iyo shaqaalahaba intaba lagu suubiyo, aada loo suubinayo. Waxaan kaloo rabaa mataqaanaa inaan fariinteedaan aada ugu gudbiyo ee dowladda. Runtii jaamacaduhu waa jaamacado dalka u shaqeeya, horumarkiisana ka shaqeeya. Waxay ahayd jaamacadaha in la taageero, la suubiyo. Marka waxaan runtii u gudbinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkaba intaba mataqaanaa in barnaamijkan lasoo rogayo canshuuraha. Jaamacaduhu maaha inay diidan yihiin canshuuro, laakiin waxaa weeye canshuur yaa laga qaadaa. Marka waa in mataqaanaa aada loogu xisaabtamaa, laga fekeraa waxa laga hadlaayo, waayo macallin Soomaaliyeed oo isagaba mataqaanaa 10 jaamacadood isku maraayo, mid bixise ka gelayo, waxa uu qaadanayo maaha wax weyn oo asaga nolol maalmeedkiisa ka badan oo wax laga canshuuraa ma jiro. Wixii canshuur go'a waa diyaar baa loo yahay, laakiin waxaan arrintaas waxaan rabnaa in dib eegis lagu sameeyo, in jaamacadaha dowladdu ay u istaagto, gacan la siiyo, wax lala qabto oo la maalgeliyo. Jaamacaduhu waxay u baahan yihiin taageero. Waxa way mudday soo shaqaynayeen. Runtii waxbarashadu waxaa laga soo bilaabay meel hoose, maanta meel fiican bay soo gaartay. Aad baan u rajaynaynaa in dowladdu ay arrintaasi dhawaqaasi ka soo yeeraya jaamacadaha la qadarin doono haddii aan la idmo. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.